Ma arkayse xaqiiqada aad ka heshaan. Yuusuf Wadani waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii hawada inuu ka maqan yahay. Waxaan eegi doonaa ma arkayse macnihii dhegaysto kale. Yuusuf Wadani hawadiisi macnihii teleefonkiisii waa uu ka maqan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, corneylka ayaan eegi doonaa, Cornel Shariif oo isagana ina soo wacay, macnihii doonaya stuudiyana inuu ka warramo. Fursad baan u siin doonaa hadduu joogo biidni Illahi baari. Macnihii SMC mar walba doodda way qaybisaa sida caadada ah. Waa hadduu joogo corneylkana waan eegayna, hadduusan jooginna ma arkayse Maraykanka ayaa mar kalena looga soo baaqaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse fadwadii ciidamada halkaasi aan ku joojino, corneylka nala joogo. Corneyl, salaamullahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariif, Ramadaan mubaarak.
علينا وعليكم.
Ayb cornele, ciyaarta meeshay joogto waad aragtaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi qof aan la aqoon ma arkayse haddii uu soo baxo dalka meeshuu la aadaya lama yaqaano, qof iyo codaan rabnaa, xisbiyo waa in laba xisbiyo saddex lagu doortaa dalka. Maxaa kaaga baxaya hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waa falso.
Ku soco.
Falso waay, falso waay warkiisa oo dhan. Maalin kasta filna la imaanaa jahadiid iyo jaha waxa waaye jahdaa ka wareersan odayga. Odayga waxa waaye saddexda xisbiya uu sheegaya asiga yaa dhahay xisbiya xadid. Mar hadday noqoto sheekada qof iyo cod, yaa isku raacay horta? Xaggeese laga yimid qof iyo codka la isku raaca ma home. Aaway wixii maamuli lahaa? Maxkamadii dastuuriga maba jirta ee kala qaban lahayd qof iyo codka labadii qof oo soo baxdo. Waa si Ruto iyo Raila Odinga waxay isla mareen adduunka ma ogido adi ilaa maxkamadda laisla tagay, maxkamad dastuuri ah. Ani waxaan la yaabanahay doorashadan la sheegayo oo maxkamad dastuuri jirin. Qof iyo cod ma dhici karto sharciyan adduunkao dhan haddaysan jirin maxkamad dastuuri ah ee kala saarta dadka lasoo doorto. Balse markuu leeyahay qof aan la aqoon qof kale ma jooga miya, aniga le sax eh, yani fircoonnimo waay maho. Xisbiga saddexaad miyee rabaa inuu keeno laba daaro oo isaga dabada ku wato ma rabaa inuu keeno. Waa tii aan ogeyn aduu sheegtay Digil iyo Mirifle aniga idinkaa qaybsanaynaa waa ku lahaa laba xisbiga weyn Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe. Hada xisbi saddexaadan ogolaadayo kule. Aduu maalin kasta wax ma ogolaanaysaa? War bahasha dhulka dhig dheh ninkan meeshuu ku wado cid og ma lahaa ninkan.
Way, laakiin madaxweynaha xalay wuxuu yidhi maruu dumar la hadlaayay, ma arkayse adduunyada, ma arkayse macnihii waddan doorasho qof iyo cod aan ka dhicin dimuqraadi uma taqaano mana ogola, saasuu leeyahy.
Isaga naftiis ma Waa runtiis, waa runtiis. Waddan qof aan cod iyo qof ka dhicin dimuqraati uma yaqaan. Horta dimuqraatiyada macnaheedu ma yaqaana isaga. Su-aasha dadka la weydiinaya waxay tahay, do he knows what means the democracy? Dimuqraatiyada macnaheeda ma yaqaana horta. Waayahay, cod qof iyo codna say ku dhici lahayd ma yaqaana isaga. Su-aasha labaad waa tani: qof iyo codse maxaa ka horeeya? Saansaanta qof iyo codka ma hayaa isaga? Qof iyo cod goormay bilaabanaysaa? Asaga qof iyo cod ma ku soo baxay? Asaga saamileedii siyaasada adduunka ma iskugu keeni? Marka ku leeyahay zero problema adduunka ka nahay, zero problem waddankaada waxa waaye up and down problem kula jirtaadi, tolkaaga dhexdiisa, abgaalka dhexdiisa problemka asasan. Marka zero problemka uu Xasan sheegaya anigu ma aqaan. Adduunka dowlad zero problem ah maba jirtaba. Markuu leeyahna dimuqraadiyad aan ku qabanaynaa qof iyo codad, well, horta laba lisla diidnaa in argagixis la iska celiyo, in waddankana qofka socodkiisa ku celbaxo. Laakiin su-aasha waxay tahay sidee? Ma siduu asaga rabo, guddi asaga magacaawday, dastuur asaga bedeshtay, meel aan laga soo bilaabo jirin, aan afti loo samaynin, aan federaalkii la bedelin, isaga uu ka degin xukunkii dastuurka hadduu mar bedelay qof iyo cod markuu dhahayo oo dastuurka la bedelayo, isaga kow waa inuu degaa horta. Dimuqraati saasaa loo yaqaanaa. Dastuurka waa in afti loo qaadaa. Mayuu yidhi waa in ay jirtaa federaal dhab ah oo wada fadhiyaan waxay khusayso siyaasadda plus bulshada rayidka iyo saamiliyada siyaasadeed. Leanne bulshada rayidka waxaa ka soo bixi kara Individual wax la yidhaaha, qof aan xisbi ku tiirsaneen oo keliya isu soo rashaxi kara. Xaqan uu leeyahay adduunka o dhan ay ka jirtaa in individual soo baxaan, axzaabna soo baxaan. Waayahay, asxaab axzaab diiwaan geshan male. Wuxuu ku leeyahay saddexda xisbi, xisbi hadduu diiwaan gelinayo 10,000 ha la yimaado. Goormuu la imaana qofka oo isu diiwaan gelinayo? Critic time aa jira, timeka musaamaxayo. Aawe meeshaa ku qabanaysa haddii Balcad iyo Xamar dhexdeeda hadduu wasiirkii maanta kashifaada ka dhacday ma ogi, wasiirkii awqaafta iyo diinta ee asaga u ahay hadduu ku leeyahay walaalkay naagtiisa oo ilmo yar wadataa la afduubay, aawe nabadda jirta marka? Mise wasiirka ma ku jira dowladda? Waa senior person ya, waa wasiir muhiim ah oo Xamar dhexdeeda lagu afduubta ku leeyahay. Aawe qof iyo cod marka nabadda uu ku qabanayo qof iyo cod aawe iyo dimuqraatiyada uu ka hadlayo? Waa simple question.
Right. Cornele, arrintaasi adoo kusii jira microfonka wax yar macnihii ka yara siko, ku soco insha Allah.
Arrintee?
Macnihii hadalka aa wadid adoo ku wada bartaasi, macnihii microfonka wax yar ka yara siko, ku soco insha Allah.
Maya. Ummadda waxa uu sheegayaan diidanahay maaha annaga. Yani haddii wasiirkaaga fagaaro soo joogsaday asoo ummadda la hadlayo, culammada la hadlayo, ku leeyahay dumaashideeda la afduubtay, cunugeedana jidkaa lagu soo tuuray oo Xamar dhexdeeda laga afduubtay, xaafadaha Xamar ugu nabad badan uu sheegayo, away marka haddii diyaaradihii adduunka kaa goosteen adiga oo lagu yidhi kow, laba, saddex, saddexdii ugu weynaa ay goosteen, haddii safaaradihii adduunka ay leeyihiin halayska jira dhibaatooyinaa jirto. Adigu keligaa marka masaajidkaa joogsa
Laakiin madaxweynaha waxaasoo dhan ma jiraan uu yidhi masaajid markuu istaagay, dhibaata ma jirto saasuu yidhi.
waa ogahay hadda waa kuu soo wadaa be, waa kuu soo wadaa. Marka adi keligaa le ma aqli leh. Marka macnaha waxa waaye an la hala doorto qof kale oo la kasaynin, waxa waaye yaan la dooranay. Maamaha carab aad jirta oo dhehayso jinni aad taqaanid wuxuu ka roon yahay insi aadan kasaynin. Maamahadaas loo isticmaalayo ma ogaani. Qof kale haddii isaga maaha oo shalay ninkii uu Farmaajo ku dhaga hadlaayo lahaa keligaa ma lagu dooran karo, shalay oo la dagaalayaasi Farmaajo ma keligii aa la doorto qof aan la aqoon yaa la doorani moo yiri. Marka waxyaalaha oo siyaasadda diidaysa waxaasaa ka mid. Dhowr jeer aan ku celcelinaa, Xasan hadduu rabo qof iyo cod inuu galo, waa inuu ka degaa intuu dhimo xukunka, waa inuu dadka iskugu yeeraa, waa in waddanka u galaa doorasho deg deg ah, baarlamaanka la fasaxaa, xisbiyada soo dhismaan, dowlad ku meel gaara la abuuro, madaxweyne aan salaaxiyad lahayn meeshaas ka noqda oo meelna aadi karin waxna saxiixa karin. Dowladd waxaa la dhahaa hawsha sii wadaysa un aan go'aano lahayn, aanan gaari karin heshiisyo, aan waxba la gaari karin, ay la sameeyo, ay shaqeeyaan. Marka guddiyo laisla ogol yahay gobollada dhan federaalka ka wada yimaado, guddiyadaas soo samaynayo afti dastuuri ah. Ma gali karnaa marxaladaanaan ku jirnaa? Ma ka guuri karnaa marxaladaan? Ma u guuri karnaa? It takes time, waqtigay qaadanaysaa. Marxaladda markii laga guuraayo aftay u baahan tahay adduunka oo dhan, international referendum la dhahaa. Laakiin ani la guurinayo, ani la siin raba ka dhigayo, islaamihiisa xataa beenta waa baray. Doorasho qof ay aaday meelaha soo joogsadeen waa ka nax wallahi. Markay ka hadlaysa meelaha ay leedahay xataa maalinta haweenka hal beriyaan kasoo hormarnay, todobaan qabsanay annaga. Inta kalendaarkaas waa sheekadiisi maaha, kalendaar cusub ee lasoo baxday. Maxaa keenay duruufta keenaysa? Maxay tahay inay sideedda maahan toddobadaan qabsanay inaa dheel festa adduunka oo maalinta adduunka oo hooyooyinka, kalendaar Soomaaliya cusub ay samaysatay miya? Marka islaamiya xataa beentoo bari. Markaan waxaan ka wadaa haddii on ka hadlayno qof iyo cod, cid diidan mala, laakiin su-aasha waxaa waaye haw, sidee, goorma la qaban karaa? Ma dhici kartaa waqtiga inta ka harsamaya? Ma jirtaa in la sameeyey muxuu ahaa maqaamkii caasimadda? Ma dhici kartaa Muqdisho keligeed in gooni loo bixiyey oo Banaadir laga baxo? Banaadir ilan ma soo noqon karto, Banaadir gobolay ku kala darsan, ma soo noqon karto Banaadirta hore. Waa in Muqdisho lagu soo koobaa intaan yar, intaan yar degmooyinka ay ka kooban tahay. Weli degmooyinka qaarkeedaaba Koonfur Galbeed gelaysa. Marka aaway adi dhulkiyaa qaybsamay hadda, central government ma dhici karto. Waa in laga soo noqdaa dastuurkaas. Marka qof cod la imaanaya wax badan oo isbeddelay u baahan tahay. Maaha anaa guddi oo wiilan adeer u ahay iyo shan qof oo aniga iska wataan keensana, ayagaa qabana, ayagaa xadida.
Way.
Amni ani ii shaqeeya ma soconayso waxaas, dagaal dagaal waay kaas.
Cornel Cornele, sideed u aragtaa marka fadwada Sheekh Cali Wajiis iyo maanta ay soo saareen ee ah in ma arkayse soonka la iska furo, sidoo kale ciidamada ma arkayse dagaalka ku jira ay iska afuri karaan, Itoobiyaankii shalay la dagaalamayay in laga barbar dagaalamo ajir inay tahay, taasi adis maxay say ku saamaynaysaa ka corneyl ahaan?
Soonka fiiri, khaswad Beder Ramadaana la galay. Beder khaswadii ugu weyn Ramadaan la galay. Waa sax, saxaabada qaarna waa soonaayeen, qaarna waa afurnaayeen oo dagaal lagu jira, waa jihaad. Markaasoo kale meel dhul jira kaasi waxay khusaysaa hadday ciidamada jihaad sax ku jiraan, laakiin ciidamo la jahwareeriyey ee la rabo in la laayo jihaad maaha. Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay ka cabsade, ummadda Ilaahay dhiigooda ha gelin, dembina ha u gelin. Waa wax diin ka bax ah, waa wax diin ka bax ah. Waa og yihiin maanta markay dili Soomaaliya kula soo afurayeen, waa shan maafiya iswacatay: asaga, Sheekh Cali Wajiis, Faarax Sakiin, Mukhtaar Robow, Hebel Salaad. Waa intii asaga u shaqayso. Weli si fiicanay u qoran. Weliba waxay dhaheen qaar ka mid ah culummada, ya ma dhihin culummada Soomaaliya oo dhan, qaar ka mid ah. Warka si u dhacay fiira, qaar ka mid ah macnaha iskuwadarada aanay raacsan waa kooxdeyda keliya. Maxaa loo dhihi culummada Soomaaliya oo dhan la casumay oo tala ka raadiyey madaxweynaha? Qaar ka mid ah culummada, that means aniga kooxdeeda annaga lay tashanayna, annaga lay fatwooyinkan oo khaldan oo Ilaahay laga cabsanayna soo saarayna. Sheekh Cali Wajiis mar horaan kuu sheegay, Sheekh Cali Wajiis aayadoodu sidaan ku dhahay daraada uu taraaraxay, ku kaloo maanta kusii daray. Sheekh Cali Wajiis asaa u baneeyey gaala inay dilaan dadkiisa. Cabdiqaadir Jacma wuxuu yidhi waan la ogeyn Itoobiyaanka inay cirka ka garaacaan dadka shacabka meesha jooga. War waxaan ideolojiya waaye, shacabkan iyo dadkan tobanay sana isla noolaayeen. Horta alla kala saara, alla kala safeeya. Yani adiga waxaa ku jirtaa Chris Brut, dagaalna waa ku jirtaa, waxaad rabtaa doorasho inaad gasho. Adduunka meelay ka dhacday adduunka ma laha, adduunka meelay ka dhacday ma laha madaxweyne waddankiisa xabad ka dhex qaadanayo oo wax sameey, maxay ahayd, badbaado qaran, badbaado jinni ah. War ciidankan hal su'aalaan weydiina Xasan Sheekh: cadadka ciidanka qaranka intuu la eg yahay ma yaqaanaa? Imise ciidanaa diiwaangashanoo joogta ee dowladda u dagaalanta? Xasan Sheekh ma haya. Imise ciidanaa dibadda aaga maqan? Ma haya. Imise ciidanaa asaga daacad u ah? Ma haya. Imise Turkiga daacad u ah? Ma haya. Imise Imaaradka? Yani ciidan ha iga hadli, ciidan ha igala hadlin, lanna ciidanka waa ciidamo shisheeye tababarteen. Hadda AUSSOM waa bixaysaa, haddaan kuu sheegaa, AUSSOM waa bixaysaa, laanna Yurub waxay goosanaysaa dhaqaalihii AUSSOM la siinayay. Yurub iyadaa teeda haysta. Dadkan ma akhrinayo. Marka dowladdeena adduunka mala socotaba. Haddii ay waxaan dhacaan, alternativeka aawe? Yani dowladda waxaa la rabaa inay aragti leedahay, plan A, plan B, plan C. Haddii AUSSOM caawada ay baxdo, maxaa plan B ah? Ma laha, ma hayna plan oo ciidan bedelan.
Shabaab inay ku wareejiyaan armay tahay bila Soomaaliya balaankooda.
Waaba ku leeyahay marka shabaabaan la dagaalamayna ay dhihin. Marka here's the point, meeshaan usoo socday afkayga ka daba
Marka nimankan been bay sheegayaan, laakiin reer galbeedku way sii ogaadeen, diyaaradihii way kansaleen. Marka Xasanna wuu gubanaya, masaajid soo istaagay, beenaana laga sheegay, fariimo beenaa la wadaa, amniyaa jira. Qorshihii ay isku soo rakibeenaa fashilmay sidaan qiyaasahay.
May, amnigaa jira waa yiri, waa ogolaan. Okay, amniga jira, wasiirkaaga cadaaladda dumaashadiis la afduubay aw amniga jira ii sheeg adig. Shacabka caadiga maxaa ka sheegaysaa marka adig? Wasiirka asagaa hadduu qarinayo
Wasiirka diinta oo dumaashidiisii la afduubtay, cunugii umusha ma arkayse maantay naas aan haysanin, taasaaba ku filan soo maahan.
lasoo tuuray banaanka loo soo dhigay
Hadalkay dhahayeen Xamar waa nabad, madaxweynaha uu ka lahaa masaajidka waa nabad, waa nabad, fariimahan beenta hala daayo, brobagandada hala joojiyo.
Contradiction waay, contradiction waay. Markaasoo kale inuu hadlamaya, inuu qariyo ahayd waxaasoo kale fagaara lasoo joogsay oo soo ummad dhan la hadlaayo. Madaxweynaha meel maaga dhacmis maaga dhicin khudbadiisi ninkaas. Marka siyaasiyiin maaha dadkan. Taasaa ku filan oo madaxweynaha amnigiisa meel laaga dhacay. Taasaa ku filan reer galbeedka inay yidhahaan amniga aa ka hadlaysa awe? Senior wasiir oo wasiirada Serie A-ga ah dhimaashadiisa la afduubay, cunugii banaanka loo dhigay, weliba raaxa loo wato. Macnaha Haddii iyada keligeed la watay oo cunugana marshibadiisa la dhigi oo laga tagay, walaalkiisana la dhaafay. Waayo anaagta loo
Marka gabadhaasi waxaa loo watay cunuga looga tagay in la fulfulo, soomaan mise macno kalaa jira?
may, asaga wuxuu sameeyaa la samaynayo, asaa naagada soo turtumaana hadda ka hor. Kamaa tadiinu tudaan waay, kamaa tadiinu tudaan waay. Adi waxaa samaysid Ilaahay inuu dumarku gudahay ma ogeyna siri wiilka Abgaal markuu dumarka ou qor dabada ka galay ninkii oo soo dhacay. Asaga ma ahano ninkii shaati gaduud naagtiisa u dhacay, naaga kale u dhacay, gabar oo Yurub aaga timida soo salaamtiyey aninka jecel ninkii maaho waa laga gudaa. Marka adi waxaad samaysa meelay ku yaalaan. Marka waxaa la tusooyaa dhaqanku ku dhaqmi jiray lee lagula dhaqmi. Gabdhaha adaa wadan jirti, maanta gabadhaan kaa wadanay adiga. This is the way. Hadduu rabana wuxuu ku og yahay, hadduu rabana wuxuu ku og yahay isaga naftiisa wax ka og hadduu rabo wuxuu uu qarxiyo waxa waaye beriyo iska dhigayo, waana og yahay, waana og yahay. Hadduu rabo nin Al-Shabaab uu sii dhisay inuu walaalkiis ka furo, hadduu rabana waa og yahay. Laakiin asaga ma baahaynba inuu ka hadlo skandaladan oo kale, wasiir ah inuu ka aamuso ahayd sheekadan oo kale. Xasanna meelo aaga dhacay, amniga jirana meelo aaga dhacay, wax jira ma laha.
Waay.
Dadkaan la laynaya
Marka fadwadan hadda ah, ma arkaysa macnihi Itoobiyaankii shalay gaalada ahaa la dagaala ka barbar dagaalama ajir ka raadsada, waxaa leedahay midaasi macnihi mid sharciya maahan.
ka barbar dagaalamo wax la kasibo, xasuuqa ma ka darno, dila, diyaarada kusoo garaaca, kor ha kala saarina shacab iyo Arsenal.
Masaajidkan uu ka yidhi kor iyo hoos iyo dhan walbaa laga garaacaya uu yidhi, haddii kale haddaa ka bixi weysaan.
Haye, asaan ku asa ma dhihino weli amrigooda waxay ahaadeen amiir mu'miniinkooda ma dhahoyo ummadeeda hala dilo.
Weliba dadka la laynaya Hawiye waaye 80% hadda.
Ka noqo Ciday doonto ha noqoto, muslimaa la laynaya. Kaaga sii daran alakhrabuuna waay, dadkiisa waay, kan ugu sii daran waay. Sadaqada waxaa lagu yiri alakhrabuuna si nafta horta walaalkaa carruurta.
Waay. Ugu dambayntii Cornele, waktigoona kulaalaya daraaddiisii, dalkan muxuu ku dambaynayaa? Xaajada meeshay taagantahay waa ujeednaa. Xasan Teendho uma socduu yidhi, beesha caalamkii digniino khataray dhiibeen. Macnihii dagaalaan rabaa iyo doorashaan rabaa intaba uu isku daray. Dalkan culimadii waxay leeyihiin iyo qof walba Afghanistan oo kale meeshaan ma noqon karto, ma noqon karto, ma noqon karto. Weedhan waxa keenayna waa su'aal. Marka dalkan xaguu ku dambayn doonaa ra'yigaaga ugu dambayn, labada daqiiqa ugu dambaysa?
Maya, horta ereyga Afghanistan oo kale ma noqon karto waa sax, lana Afghanistan dad iswato oo mabda' leh ay ahaayeen. Afghanistan dowladdii ma ku jirin oo Karzai iyo waxaan kuma dhex jirin. Afghanistan caqiiday ku dagaalamayeen, waddankooday xoreysanayeen, dad ku soo duulayay la dagaalamayeen. Ruushkay ahayd, waxaa loo abuurtay maxay ahaydeen Amerikaanka Alqaacida oo abuurtay, Alqaacida lagula dagaalay, waan lagaaga baxay. Amerikaanay noqotay, dadkii ayaga abuurtayna la dagaaleen, akharkiina waa ka carareen. Marka dadka waddanka iska leh, laakiin dowladdii Afghanistan dowlad ma ahayn tii Xasan oo kale ahayd, dowlad iska daciifay ahayd oo meesha la kaashay. Marka Xasan isaga waa og yahay gacansaarkii Arsenalna waa kamid yahay. Mukhtaar Robow waa Arsenal, Jaamaca waa Arsenal, Sheekh Cali Jiis waa Arsenal. Hadday Arsenal ahayn waa ka hadli lahaayeen in meesha loo baneeyo. Fiir hadda u fiirso, hadda Maraykanka iyo la fadhiyaa, wuxuu la fadhiyaa nimanka la dhahaya Xamaas. Israa'iil uu ka booday Xamaas. Waxaa laga yaabaa marka in shaati kale loo geliyo oo ayaga si kale ugu talayaan, sidii Jowlaani oo kale loo soo geeyey hadda Axmed Sharac oo Suura loo geeyey. Waxaa laga yaabaa marka Xasan iyo in loo dhameeyo ayaga waa lagu shaqaystay oo la keenaba karataygan waxaan sheegay shaati kale loo soo geliyo, idinkaa dhaanti la si shalay Sheekh Shariif shaati kale loogu soo geliyey, si tabti Sheekh Shariif oo shaati kale loogu soo geliyey. Meeshay u socotaa kuu sheega. Yani hadda u fiirsid gobollada dhan waxay amni badayaan Arsenal walaa dowladdii Arsenal la rabaan, Arsenal cadaala u raadsadaan mise maaha?
Nacam.
Marka waxaa laga yaabaa Arsenal inaa shaati kale loo soo geliyo oo la yidhaaho welcome, xisbi oo siyaasi noqda, idinka ka mid noqda. Hadda Maraykanka wuxuu dhahoyaa Xamaas waxa midinla yeelaayo raggiina talada meelaa ka qabsanaysiin, shaati kale loo soo gelinaa, Sida Axmed Sharac oo kale hadda loogu dhiibay Suuriya Aljolani, meeshay ku dambaysa aanay ii muuqato, leanna Xasan waa la arkay. Fiir, u fiirsa khasaarooyinka uu galay, waa kuu sheegay, asaga isgelinayo khasaaro kasta. Shalay William Ruto asagoo warka dhegeysanaya Axmedow xoog saar lahaa, waa iska boodi Raas Kamboni oo tagay ninka xuduudkiisa ugu tagay, waa laga jeestay. Axmedow diyaar loo keen sida Axmedow waa la wacday, Axmedow waa la watay, asaga waa laga jeestay. Xasan nin aaminayo male. Abiy Axmed waa ku shaqaysanaya Xasan. Abiy Axmed hadda amarka la siiyey Hawiye ciil uu qabo waa xasuuq ah, laakiin madaxa lasoo doorana Xasan habarteeday ka tahay, ama in la dilo oo Xasan hadda xoog laaga qaado meesha, ama inuu Mukhtaar Robow dariishada kasoo geliyo kuwa kale, ama Mukhtaar Robow naftiisaba inay madaxweyne ka dhigtaan dowladaha reer galbeed. Mush baciid, ma dheera, ma dheera, ma dheera. Mukhtaar Robow naftiisa inay ka dhigaan prime minister iyo wax una ka dhigaan. Reer galbeedka mabda male, dantooda hadday ka arkaan Mukhtaar Robow ay dhahaan Xasan ma kala tuuri kartaa, uu kala tuuran kara Mukhtaar Robow, asaga la wareegi kara meesha, asxaabtiisa la heshiiyo. Gabadhaanba inuu og yahaa laga yaabo meher uu siiyey nimankan oo madaxda Arsenal. Marka waddankan yaa la sugin doorasho. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaa. Xasan wuxuu warkaan ugu soo celcelinaya nina aniga ereyga uu ku yidhi muxuu yahay? Ninaan la aqoonin in la doorto waa dhib badan tahay. Ma yidhi mis ma dhihin?
Uu yidhi.
Macnaha warka waa cad yahay, ama aniga ama Soomaaliya waa ku daysi waayo. Marka dadka inay fahmaan loo baahan yahay. Xasan Sheekh hadduu fahmi karin, dadka hadday raban inay fahmaan ayagay u taallaa, laakiin Xasan Sheekh warkiisii waa cad yahay. Xaniya iska raadiya oo dadka dhaho haya shantan wadaad oo as ku shaqaystane ayagaa yidhi Itoobiyaanka dila carruurtan, ayagaa hadda dhahoyo. Markii labaad oo ku celinooya Cali Wajiis, Ilaahay ha ka cabsado Cali Wajiis, ilmaha ha iska afuraan, macnaha hala dilo waaye. Ilmahaas dagaal buu Ramadaan loo geliyaa, macnaha ogeynba oo haddana eryadiina lagu wareeganayo, eryadii saasna ma loo dhaafoyo, saasna ma loo dhaafoyo. Yani waxa waaye habeenkiina malaki waaye, subaxdii jamhuuri waaye. Yamana waxaa ka dhacday 64 iyo Jamaal Cabdinaasir intaasoo kun oo Masri oo keenay. Habeenkii waa la khalkhalayay, subaxdina ayagaa lala shaqaynayay. Jamhuuriya iyo malakiya loo kala socday oo Yamaniyiinta waxaa la dhahay waxaa ku dagaalamaya Sacuudiga iyo Masar. Masar waxay dhahday inay jamhuuriyad qowmiya carabi wadi. Sacuudigana waxay rabeen Yeman inay noqoto imaam oo ama malakiya si ayaga yihiin. Marka habeenkiina waxaa loo ahay malaki sida Arsenal hadduu shaqaysato waay. Subaxdina markii oo masaarada la geshinaya adinkaa idin la shaqaynaya, habeenkiina kuwa la shaqaynaya la dilaya masaarada.
Aad
Cadacadow ka baxay Masar.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga iyo sharaxaadda fiican ee aadna siisay.
Sidoo kale idinka.
Ramadaan mubaarak. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif, Cornel Sirdoon oo Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal.